Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah:
Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre oo wajahay kulan dadweyne oo su-aalo xasaasi ah lagu weydiinayo, iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si kulul kaga hadlay arrimo badan oo dadweynaha ka qarsoon. Haddaba muxuu ra-iisul wasaare Xamse Barre uu ka yidhaahday qorshaha ciidamada Itoobiya ee dowladda Soomaaliya u wada inay dalkeena ay kaga saarto? Waxaan idiinsoo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo dalab culus hordhigay dowladda waddanka Itoobiya, xilli uu wacad ku maray in ciidamada Itoobiyaanka ee jooga dalkeenna laga saari doono haddii Itoobiya ay ka naqon weydo faragelinta qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya iyo heshiiskii sharci darada ahaa oo ay la gashay Somaliland. Qodobada kale aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid noqon doono dowladda federaalk ee Soomaaliya oo 24 saac u qabatay diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai oo ku xadgudbay qarannimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadeen ay ka cadhiisisay dowladda federaalk ee Soomaaliya shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai? Barnaamijkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkeena qeyb ka noqon doono Madaalo ka hor yimid arrin xasaasi ah oo ay ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya, xilli uu wacad ku maray in dadka Muqdisho gobolka Banaadir uu ka qaadi doono canshuur dheeri ah, iyo arrintan oo mar kale abuuri karto in xilkiisa uu ku waayo duqa caasimadda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaalo ka hor yimaaday go-aan ka soo baxay ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo arrintan uu guux xoogan abuurtay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasi ayaad wararkeena ku daawan doontaan haddii rabweyne laga helo. Waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Agost 2024. Wararkeenna ayaanu gudageli doonaa. Haddii aanu wararkeena ku bilowno islamarkaasina ugu horreysino, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay wajahay su-aalo dadweyne oo xasaasi ah, islamarkaasina dadweynuhu ay su-aalo ay kaga weydiinayeen waxqabadka xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaare Xamse Barre oo lagu tilmaamo in uu yahay nin daciif ah sida ay qabaan dadka kasoo horjeedo aragtida dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu xalay uu hortegay shacabka Soomaaliyeed isaga oo qaatay go-aan geesinimo leh si wax looga weydiiyo waxyaabaha u qabsoomay labadii sane ee xafiiska uu joogay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo su-aalahan markaasi xalay ay weydiiyeen dadweynaha Soomaaliyeed ka jawaabaya ayaa arrimaha wax laga weydiiyey waxaa ka mid ah: kow, arrinta faragelinta Itoobiya; labo, waxa wax laga weydiinaya 2 sano oo xukuumaddiisu ay jirto ilaa iyo xilligan waxa u qabsoomay; saddex, waxaa sidoo kale waxa laga weydiiyey arrimaha dagaalka Shabaab iyo arrimo badan oo la xiriira dhibaatada dadka caasimadda ay ku qabaan canshuurta keligood laga qaado. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya marka ugu horeyso arrinta qadiyadda Itoobiya ayuu si adag ugu nuunuucsaday mar wax laga weydiiyey, waxaana uu ka hadlay sababta keliya ciidamo Etoobiyaan ah ay dalkeena ay kusii joogi karaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in ciidamo Etoobiyana aysan sii joogi karin Soomaaliya, iyadoo Itoobiya ay ku xadgudubtay qarannimada iyo madaxbanaanida Soomaaliya. Waxa uu yidhi: ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya jooga way ka bixi doonaan dalka haddii Itoobiya ay kusii adkaysato heshiiska sharci darada ah oo ay la gashay Somaliland. Halka sabab ay kusii joogi karaan waa iyada oo Itoobiya ka noqoto heshiiskii ay la gashay Somaliland, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre oo sii hadlayey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay haddii labadaasi ay dhici waayaan in magac kale loo bixin doono sii joogitaanka ciidamada Itoobiya ee dalkeenna. Howlgalkan ayuu sheegay inuu bedeli doono howlgal kale, kaasina aysan qayb ka noqon doonin dowladda Itoobiya, siduu hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si carale u weeraray dowladda waddanka Itoobiya ee xukunka Abiy Axmed, isagoo sheegay in wax lala yaabay ay tahay in xilligan Itoobiya ay ku fikirayso inay qaadato bad ay Soomaaliya leedahay. Tallaabo walbo Itoobiya ay qaadana waxauu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tilmaamay inay tahay mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Haddana dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in dagaal walbo Itoobiya la gashay ay kaga guuleysatay. Waxuu soo hadal qaaday meelaha Itoobiya isku dayday si ay Soomaaliya ugula hadasho, waxaana uu sheegay inay qeyb ay ka hayeen dowladaha Qatar, Sacuudiga, Jabuuti iyo dowlado kale oo badan. Ayuu sheegay in Itoobiya ay tagtay kadib markii Soomaaliya ay ka guuleysatay in markaasi lala hadashiiyo Soomaaliya. Ugu dambeyn Itoobiya waxa ay isku dayday in ay tagto magaalada Ankara oo dowladda wadanka Turkiga ay isku daydo inay Soomaaliya kala hadasho, balse arrimaha ugu waaweyn Itoobiya wadatay waxa uu ahaa in loo daayo heshiiska ay la gashay Somaliland, taasina waan qaado weyne, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa imaanaya iyadoo xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya halkii ugu sareeye uu marayo, waxaana uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu sheegay in uu fashilmay shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Ankara ka dhacay. Kulankan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Mudane Xamse Cabdi Barre dadweynuhu ay su-aalaha ay ka weydiinayeen ayaa sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey arrinta caasimadda iyo dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho inta badan laga qaado canshuuraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay og tahay dhibaatooyinka ay la kulmayaan dadka caasimadda, maadaama buu yidhi caasimadu ay martigelinayso ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina dad badan oo markaasi ka kala yimaada meelo kala duwan ay ku wada nool yihiin. Amni darida magaalada ka jirta waxa uu sababeeyey in caasimaddu ay martigelinayso fal walba oo lagula dagaalamayo dowladnimada Soomaaliya. Dadka caasimadda ayuu tilmaamay inay iskasii dulqaataan, sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Geesta kale, wararka kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo 24 saacadood u qabatay shirkadaha Ethiopian Airline iyo sidoo kale Fly Dubai ayaa kasoo jawaabay amarka dowladda. Shirkadaha duulimaadyada Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ayaa si deg deg ah u cusbooneysiiyey xogta duulimaadyadooda, iyagoo raaciyey awaamiirta dowladda ee duulista rayidka Soomaaliya oo ku amartay in duulimaadkooda Hargeysa ay ku dhigaan Soomaaliya, halka marka hore ay ku dhigeen Somaliland oo sida dal oo kale ay markaasi ula tacaamuleen. Amarka hay-addu waxa u dhignaa in duulimaadyada diyaaradahaasi ee Hargeysa Somaliland ahaa loo bedelo Hargeysa Soomaaliya, maadaama hawada dalka oo dhan ay maamusho hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isla maanta shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ayaa shaaciyey inay u hogaansameen amarka dowladda, islamarkaasina duulimaadyadoodii Hargeysa ay ka reebeen Somaliland. Fly Dubai ayaa raacisa Hargeysa Soomaaliya, halka Ethiopian Airlinena ay kusoo koobtay keliya Hargeysa, inkastoo aysan caddeen haddii ay dowladda federaalk Soomaaliya ku qanci doonto arrinkani. Haddaba artida qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Durba dadka reer Somaliland waxaa la warinaya inay ka caruudeen arrintan, iyaga oo ku andacoonaya in shirkadahaasi ay ku xadgudbeen qarannimada iyo madaxbanaanida Somaliland, maadaama ay u hogaansameen aan yidhahday awaamiirta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aragtida qodobkaasi ku aadan waanu muhiim, daawade, hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jiro haddii aanu fiirino maanta maxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey, gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu markaasi sameeyey tallaabo horseedi karta in xilkiisa uu ku waayo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hor yimaaday qaraarkii kasoo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, kaasoo lagu mamnuucay in lacag lagu qaado magaca dowladda ay ku dhacdo akoon aanan ahayn khasnada mideysan ee wasaaradda maaliyadda ee maamusho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo ka hadlay go-aankaasi ayaa sheegay in canshuurta ay qaadaan aysan qusaynintan dowladda dhexe oo maamulka gobolka Banaadir ay u gaar tahay. Madaale ayaa ku dooday in maamulka gobolka Banaadir ay dadka reer Muqdisho ay ka rabaan adeegyo muhiim ah, taasi oo qasab ka dhigaysa in ay gaar u qaadaan canshuurtooda, sida uu yiri gudoomiye Madaale. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa qaraarkan ay soo saareen waxay toos u mamnuuceen mashaariic uu ku jiray fayadhowrka caafimaadka oo hoostaga maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale qaar kale ayaa meesha laga saaray, iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu sheegay inuu sii wadi doono. Tanina dad badan waxay qabaan inay horseedi karto in xilka uu ku waayo duqa Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa dhibsaday qaraarkaasi, isagoo fariin u diray xukuumadda una sheegay in canshuurtoodu ay gooni u qaadi doonaan, maadaama laga sugayo adeegyo badan oo dadka reer Muqdisho ay helaan, kuwaasi oo dhismaha wadooyinku uu ka xusay. Haddaba dagaalkan cusub ee ka dhex qarxay Xamsa iyo sidoo kale Madaalana, aragtidaada hoose.